Waayahay, aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Shirka wadatashiga iyo ansixinta buugaagta waxbarashada carruurta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona shirkan ay ka qayb galeen aqoon-yahano, agaasimayaal, mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada. Shirkan oo laba cisho socday ayaa looga hadlay horumarinta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, waxaana si rasmi ah loogu ansixiyey buugaagta waxbarashada xanaanada carruurta qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada gacanta ahna sihayaha xafiiska horumarinta manaahijta, ayaa faahfaahiyey waxa ka soo baxay shirkani labada cisho socday.
Labadii beri aan isla joognay waxaan ugu talagalnay inaan wada tashano, isla markaasna markaad aragtaan ka bacdi in buugtii dugsiyada inaan geyno ama xanaanada carruurta inaan geyno la dhaqan gelsho inaan noo ansixisaan. Marka buugtii waa aragteen, waad adinka muxuu ah markhaati ka ahaa oo wax badan akhriyey. Waxaan rabnaa haddaad akhriseen oo aad aragteen buugtii, ma geyn karnaa haddii laga saxo qaladaadkii aad sheegteen? Haddii laga saxo, ma noo oggolaanaysaan dugsiyada inaan geyno laga dhiga? Ma oggolaanaysaan oo ansax miya? Waa ognahay baahi weyn in loo qabay, waddaday ku soo jirtay, inta dhimanna waa dhammaystirmi doontaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin ansixintiina. Marka wixii hadda ka dambeeyo buugta marka la soo saaro oo la soo daabaco, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka bilaabaynaa inaan qaybino hadduu Ilaahay idmo oo dugsiyadii la gaarsiiyo oo lagu tababaro muxuu ahaa waalidiintii tababarayaasha dadka noqon doona. Dabcan adinka waa dadkii dejiyey oo xanaanooyinka qayb ku lahaa.
Doctor Cabdulaahi Cumar, agaasimaha guud ee waxbarashada aasaasiga ah ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo xiray shirkani isagoona xusay muhiimadda ay leedahay ansixinta buugaagta xanaanada carruurta Soomaaliyeed.
Maanta waxa inoo muuqda oo halkaan ku aragna waxaa weeye sawir aad u qurux badan oo meelo ka baxsan yihiin, sida puzzle-ka oo kale ay meelo ka baxsan yihiin. Meel weyn baan hadda sawirkii yaan ka awdnay. Runtiina waxay ahayd halkii aan kaga bilaabi lahayn waxbarasho asaaska ahayd oo inaan iyada ka dhisna ahayd ayaan dusha kaga nimid, sidii guri mataqaanaa intii laga hoosta hahaabaya ayaan markii hore ahayn. Haddii maanta aynu haysanno manhaj xanaano oo ku salaysan qiyamkeenna, taariikhdeenna, luuqaddeenna oo uu ku qoran yahay, diinteenna islaamka aynu haysanno, intaa haddii aynu haysanno, wuxuu inoo suuragelaya markaa inaynu si sahlan ardaygii waxbarashada dugsiga hoose dhexgelahayay aynu u diyaarino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihin, Ilaah subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Runtii waxaan jeclaan lahaa doodahan noocan oo kale ah inaanay ku dhammaan halkan. Arrinkan aad ka shaqaysteen maanta, idinkoo kala aragtiyo duwan, idinkoo kala aqoon duwan, kala khibrad duwan, waxaa u baahan yahay in la sii wado manhaj sax ah oo dhammaystiran 100% cid haysataa ma jirto. Manhajku waa wax socda oo laga shaqeeyo oo markasta dib loogu laabto.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.